Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta Tiknoolajiyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil ayaa maanta kulan la qaatay guddida howlaha guud iyo guryeynta iyo sidoo kale isgaadhsiinta. Kulankani oo warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey guddoomiyaha guddidaasi iyo wasiirka wasaaraddaasi.
Salam calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Guddida howlaha guud, gaadiidka iyo tiknolojiyadda ee golaha wakiiladu waxaanu maanta halkan xog waraysi iyo isbarasho ugu yeedhnay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda hayso. Wasiirka halkan wuxuu naga siiyey xog ballaadhan shaqada ay wasaaraddu qaranka u hayso. Wuxuu xog ballaadhan naga siiyey shaqooyinka fara badan ee hadda gacanta ay ku hayaan oo runtii u muhiima nolosha hadda aynu ku noolnahay, maadaama hadda aynu ku jirno wakhtigan teknolojiyadda casriga aadka loo isticmaalayo. Runtii waxaan ku faraxsannahay inaan wasiirka wax badan isla garannay, inaan wasiirka isla garannay in xeerkii teknolojiyadda aad iyo aad loogu baahan yahay, oo runtii aan aaminsanahay inuu wax weyn ka qaban doono isticmaalka social mediaha iyo guud ahaanba teknolojiyadda qaranka, wax weyna uu tayayn doono. Runtii xeerar dadka u ah hantigalna u samayn doono, xeerar dadka kantarooli doonana u samayn doono oo aan laga maarmin. Runtii aad baan ugu faraxsannahay wasiirka, arrimaha aad baan ugula shaqayn doonaa. Runtii waxaanu sidoo kale aanu halkan uga faa'iidaysanayaa wada joog aan wasiirka aan wada joogno, aan runtii aan u soo jeedinayaa guud ahaan dowladda in laga faa'iidaysto wasaaradda qaybteeda teknolojiyadda oo wax badan loo daayo, wasaaradda wax badan loo ogolaado in iyadu ay kaantaroosho. Wasiirkan kusoo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu ay tahay 29 bishii 12aad 2021-ka, waxaanu halkan kulan aada u qiimo badan wada qaadanay guddiga howlaha guud, gaadiidka iyo teknolojiyadda ee golaha baarlamanka, oo run ahaantii wax badan isla garanay. Waxaanu kolley warbixin ka siinay howlaha ay wasaaraddu hayso qaranka, oo ugu horeysa ka faa'iidaysiga technolojiga, kormeerka isgaarsiinta iyo bixinta adeega boosaha. Kolley guddidu aad bay umahadsan yihiin, waxay kolley noo muujiyeen wada shaqayn fiican. Sidoo kalena maadaama baarlamanku cusub yahay, baarlaman da-yar ay yihiin, ay fahmayaan arrimaha technolojiga, wax badan baan wada qaban doonaa. Aadna ugu mahadsan yihiin. Kolley wixii warbixin iyagaanu siinay, idinkuna aad mahadsantihiin. Hal qodob ma ku dari lahaayo, waxaa jiray wareegtaan soo saarno arrimaha fariimaha, bisha koodeeda hirgelayaan. Dad badan malaha aada uma eegin wareegtade. Kolley shirkadahan ka wada shaqaynay waanay diyaariyeen qaabkii maaragtay ay u hirgeli lahayd. Kolley waanu ka socon doonaa. Aad mahadsantihiin.
Hore maalintii loo magacaabay waxaad ku celinaysa waxaan keenaa koor Somaliland u gaara. Arrintii xagga ugu dambeysay koorka Somaliland u gaarta?
Koodhku wuxuu la mid yahay ictiraafka wasaaradda arrimaha dibaddu ay raadinayso, hawsheeda gacanta lagu hayaa, markay dhammaatay.
Ballan qaadaysa meel ogeyn.
Waa Bedri Muxiidiin Xuseen Bedri Waax, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.